Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa biidnillaahi alkariim darsigeennii 15aad ama 15aad ee kitaabkeennii aad u yaraa, Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum. Waxaa noogu dambeeyey ina alhawaa lahuwa alhawaanu bicayni wa sariicu kulli hawan sariicu hawaanin. Shecirkaasaa noogu dambeeyey. Wayasbira, waa inuu ku sabro ardagu calalmixani, shidooyinka. Ardag maxaan uga jeednaa? Tilmiidka, waa mutacalimka, waa daalibulcilmiga ama waa gabadha daalibadda ah oo waxbarashada dalbaysa. Waa inuu ku sabro qofka waxbaranayaahi calalmixani, shidooyinka, waa jamcu mixna, iyo walbaliyaatin, jamcu baliyatin, balaayooyinka weeyaan. Masaa'ib baa kula kulmaya, masaa'ibtaa iyo shidooyinkaa waa inuu dulqaad u yeesho ardagu haddii uu rabo inuu maqaam gaaro oo darajo uu gaaro. Waa inuu sabro weeyaan. Muxuu ku sabrayaa? Dhibaatooyinka waa inuu ku sabro, waa inuu ku sabro shidooyinka, lianna cilmiga waxaa la yidhaahdaa, yacnii cilmigu waxa weeye waa macnaha dhib aan dullinimo lagu gaarayo, laakiin aakhirkiisa waxaad gaaraysaa martabo iyo darajo ayaad gaaraysaa weeyaan. Marka waa inaad ku sabarto shidooyinkaas, balaayaadka iyo masaa'ibtoo dhan waa inuu ku sabro ayaa la yidhi. Waa xigmaddu weeyaan, waa inuu ku sabro waxa oo dhan. Maya, macnaha xigmadoo noo socota. Faqad qiila, waxaa la yidhi, khasaa'inu lminani, yacnii galladaha iyo waxyaabaha laysku nicmooyinka kaydadkooda iyo qasnadahooda iyo kaasafoortooyinkoodu calaa qanaadiiri almixani, shidooyin fara badan dushood bay ahaadeen. Macnaha meesha nicmadu ka buuxdo, qasnadahaas waxaa heli kara kaydadkooda inay soo furtaan waa qof shiddo badan soo maray. Haddaadan wax shidda iyo dhibaataa cilmiga u marin, haddee nicamta Ilaahay ma gaaraysid. Marka nicamta Ilaahay iyo khayraadkaas qasnadahooda waxaa la yidhi khasaa'inu lminan, khasaa'inu lmaqaasidi mushtamilatun cala almixani alkathiira weeyaan. Alminan waa jamcu minnatin weeyi, wa huwa almaqsuud. Qiila, waxaa la yidhi, khasaa'inu lminani, nicmooyinka loo qasdo oo laysku mannaysto kaydadkooda iyo qasnadahooda iyo kaasafoordooyinkoodu calaa qanaadiiri almixani, shidooyin fara badan dusheed bay ahaatay. Markaad shidooyinkaa badan soo jiirto baad nicmada ee tirada badan oo cilmigu ugu horeeyo baad gaari kartaa weeyaan. Laakiin adoon dhibaatadaa iyo shadaa'iddaa iyo waxaa oo dhan soo marin, dhibla'aan baan dheef ku helayaa, maya weeye. Wuxuu yidhi sheekhay kitaabka lahaa, waa sheekha la yidhaahdo Burhaanul Islaam Azarnuujiyi baa la yidhaahdaa. Wa unshidtu, waa la ii gaba inshaadiyey, waa la ii shicir daliiliyey buu sheekhaanu dhihi jiray. Wa qiila, waxaa la yidhi, innahu sha'niye licaliy, innahu shicirkaani dheh licaliyin buu u sugnaaday, Ibn Abi Daalibna waa la yidhi, radia allahu canhu. Alaa laa tanaalu alcilma ilaa bisittatin, saumbi'uka can majmuucihaa bibayaanin, dhakaa'un wa xirsun wasdibaarun wa bulqatun wa irshaadu ustaadin wa duulu zamaanin. Alaa hoy, laa tanaalu lcilma, cilmiga ma gaaraysid, ilaa bisittatin, lix arrimood mooye. Lix arrimood in lagaa helo mooye cilmiga si kale lagu gaarin maayo. Saumbi'uka, waxaan kuu khabrayaa, can majmuucihaa, lixdii la kulmintoodii, lixdii oo majmuuca, bibayaanin, yacni ayagoo kulansan baan kuu sheegayaa.
Bibayaanin maca bayaanin, caddayn lala qabo weeyaan. Waa lixdii oo weliba lagu caddaynayo baa lagu sheegayaabuu ku yidhi, bibayaanin maca bayaanin. Lixdii waatan. Dakaa'un haddii la hoos la godo oo la yidhaah dakaa'un la yidhaahdo, waa khabar mubtadad usoo qadaraysaa. Hiya sitadaasi dakaa'un dhug weeye. Waa midka ugu horeeya, waa fahmad weeyaan. Qofku hadda inuu yahay qof fahmad leh oo wax fahmaya oo dhug fiican oo garasho fiican oo waxa loo sheego sheekhu uu fahamsiin karo oo macallimku wax bari karo, sidaasaa loo baahan yahay. Dhakaa'un kan koobaadkaas weeye. Haddii la hoos dhigo waxaa laga bedelayaa lixda, lixda ayaa laga bedelayaa. Fadna way dhug weeyaan, macnaa fahmada badan baa looga jeeda. Haddii la hoos dhigoo la yidhaha dhakaa'in, yacni waxaa laga bedelayaa waxa weeye waxaa laga bedelayaa ilaa bisittatin oo hoos dhigan baad ka bedelaysaa weeyaan. Wa badalu lmajruuri majruur waa meesha dhihi jireen. Ha in la kordhigaa iska bannaan bay xataa culummadu dheheen. Yacni waxa weeye acnii dhakaa'an in la yidhaahdo dhakaa'un weeye, dhug qofku inuu lahaado iyo garasho fiican iyo fahmo waxa weeye baaricaa. Qofku hadduu Ilaahay siiyo haddee waxbaa baran karaa, cilmiga wuu gaari karaa. Laakiin hadduu noqdo damiin, hadduu noqdo damiin, damiin hadduu noqdo, waxba tiri mayso weeyaan. Ninkii laga sheekayn jiro la dhihi jiray, yacni waxa weeye waxaa la weydiiyey assalaamu calaykum baa la karsii waaya, culammadu dhihi jireen, ilaa uu shaarkiisa kusoo dul qoro assalaamu calaykum, si kale markuu loo fahmi waaye, loo fahamsiin waaye. Ama hadda ka hor ninkii la yidhi balaada wuxuu ka gaaray iyo fa'damiinnimada in uu mathalanba wuxuu soo iibsada baa la yidhi dabbada bahasha la yidhaahdo oo macnaha ayuu soo iibsaday, 10 dirham buu kala baxay. Markaasuu asagoo gacanta sidaa ugu wataa baa la weydiiyey oo waxaa la yidhi bikam, yacnii qiimihii kam ishtaraytahaa? Markaasuu maba sheegi karo, 10 ma dhihi karo. Markaasuu rabaa inuu farihii ku tiriyo, farihiibuu taagay shantaa iyo shanta. Marka 10 soo ma aha, 11 uu kala baxay. Gacmihii markuu saa u taagay bahashi waa fakatay. Markaasuu ku daray carabka iyo midkii 11aad. Marka eber damiinnimo intuu ka qabo, bal fiiri meeshuu gaaro weeyaan. Marka qofku hadduu iska yahay qof damiina oo xarafkii loo sheegaba hadda intaa mar ugu celida xataa aan fahmi karin, waxba ma bara kara weeyaan. Waa qof horta wax fahmi kara inuu yahay. Qaybta labaad oo waxbarashada lagu gaaro waa xirsun, dadaal weeyaan. Waa inaad dadaalayso, waxa lagu bara ku dadaal oo waxa weeye darsiga ku ceshato ood ku dadaasho. Qaybta saddexaad wasdibaarun, sabar weeyaan, waxbarashada lagu gaari karo. Qaybta afaraad oo ku xigtaa waxa weeye waa bulqatun, waa jiscinkii iyo kaaftoonkii weeyaan. Bulqadu bulqa ayaa la yidhaahdaa. Waa inuu heli karo ardagu waxa la yidhaha bulqa, waa inuu heli karo weeyaan. Bulqadu waxa weeye waa jiscin ama kifaayo, wax qofkaa kaafiya oo noloshiisa oo uu macnaha nafta ku ceshado waa inuu heli karo. Waxuu kitaab kala baxo waa inuu heli karo. Waa kuwa culummadu dhahaa, yacnii ardaga wax baranaya ama xirowga iyo xaraf jaar tacalluq la'aan ma dhacaan weeyaan. Waa meel uu nafta ku ceshado inuu bulqa inuu heli karo weeyaan. Qaybta waxa weeye shanaad waa irshaadu ustaadin, mucallim hanuuniya oo xaqa u caddeeya waa inuu heli karo. Irshaadu ustaad, haddaadan ustaadku hanuuniya lahayn, sheekh aqoon leh oo caqiido wanaagsan oo ku kala bara yacnii xarafka macnaha looga jeedo iyo macnaha looga muraadayo haddaadan helin, waad lumaysaa weeyaan. Culummadu waxay ku ducaystaan ilaahow ha naga dhigin bay dhaheen, qadraac iyo quudraac bay dhaheen. Xaraf kastoo meel ku qoran marbaa makiinadu qaldaysaa haddaad iska raacdo, ama nin lunsan oo baa wax soo qoraya haddaad iska raacdo waad lumaysaa weeyi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofaan sheekh lahayn shaydaanka oonbaa shiiq u noqonaya. Haddii aadan masaladii kaa qaldanta marjic iyo mashaa'iq aad ugu laabato lahayn, balaayaa wax kuu meerinaysa weeyi.
Cilmigu maaha joornaalka iyo jaraa'idka iyo wargeyska la soo baxa ee subaxii inta la akhriyo, maantaan joornaal akhriyo intaasaan ku arkay, kitaab baan daalacdo intaasaan uga jawaabaya, maaha cilmigu. Cilmigu waxa weeye waa naqli iyo sanad ilaa Nabi Moxamed laga gaaro sala Allahu calayhi wasalam. Sanad weeyaan diintu inay lahaataa loo baahan yahay. Masalada ugu dambayda waxa weeye oo waxbarashada lagu gaaro waduulu zamaan, zaman dheer. 5 beri sheikh laguma noqdo, soomaadnaa maqlinin? 5 maalin baan sheikh ku noqonayaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan hal bil cimaamad iyo koofi xirto oon idhaahdo anugu caalim baan ahay, maya, ma soconayso. Mid baa hadda kahor idaacad waxaa laga weydiiyey in misaa sheikh lagu noqdaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi, waa mid bidci ahaa buu ahaa, waxaa lagu noqdaa buu yidhi arbaciinka haddaad barato, kitaab yaroy soo qoreen bidcadu usuulu halaatha la yidhaahdo oo Maxamed bin Cabdulwahaab qoray, kaana aad barata buu yidhi, juscamana qur-aanka aad ka barato, garkana aad daysato, koofiya qamiisna aad qaadato, sheikh baa taha buu yidhi. Waa beenlow baan leenaha, sheikh saa lagu noqon maayo. Qur-aanku waa 30 juse, ma juscama kaliya sheekh looga noqdaa? Axaadiista Nabi Moxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam ma arbaciin kaliya qofkii bartab sheikh miyuu noqonayaa? Garkan oo qof walba ka baxa iyo qamiiska suuqa yaalla iyo cimaamad haddaad soo gadato, ma sheikh baa la yska noqonayaa? Cilmigu in dhib loo soo mara buu rabaa walaalayaal. Duulu zamaan baa la rabaa. Waa inaad muddo aad wax ku bara karto, waa inaad heshabaa loo baahan yaha weeyaan. Maantaan wax bartay, maantaan bilaabay, berrina waan jawaabayaa, may, cilmiga nuucaa ah ma soconayo weeyaan. Ha noqonin qof marka wax iska daaldaalacdee, cilmiga baro, kutubta soo qaado oo mashaa'ikhda ka dhegayso. Culummadu waxay dhahaan xigmad: idaa rumta alculuuma biduuni shaykhin tadilu can isiraadi almustaqiim. Haddii cilmiga aad dalabto adoon sheikh u lahayn, baad iska daaldaalacatay, waddada saxda waad ka lumaysaa. Wa taltabisu lumuuru calayka, xataa umuurtuna way kaa dheehgelayaan, xataa tadilla, xataa tasiira adalla min tawama alxakiim. Nin la yidhaahdo Tawamulxakiim baa jiray. Ninkaasoo waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin wax iska mudaalacaysta. Mudaalacadan idinkaga rabaa idinkaga sheekeeyo. Waxuu iska mudaalaceeya, iska mudaalaceeya, waxba culummo kama dhegaysto. Maalinkii dambe ayuu meel si qaldan u akhriyey xadiidkii Nabi Moxamed oo ahaa alxabatu sawdaa dawaaun likulli daa ila saam, oo wuxuu u akhriyey alxayatu sawdaa. Xadiidkuu qalad u akhriyey, abeesada madow oo u akhriya baa la yidhi. Xadiidkuna muxuu ka hadlaa? Xabatu sawdow ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, alla ilahay, abeese waa lagu dawoobaahe, xanuun baahiye inuu isdaweeye buu rabaa la yidhi. Abeese madoobuu raadiyey, waa googoosta, wuu cunay, waa u dhinta baa la yidhi. Aakhirkiisii gacantuu isku dilay, gacantiisa isku dila baa la yidhi. Jaahil haddaad tahay, maalinka dambe adaa istooganaya. Marka dadka waxaan leenahay, inta wax soo daalacatiin abeese madow waxa lagu daaweeye ha dhihinina. Bidcada maanta iska iftoonaysa iyo dadka juhalada ah ayagoon cilmi baran waxay la mid yihiin ruuxa wax iska mudaalaceeyey la mid yihiin. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 15aad ee tacliimka. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.